Xabaalaha Baqiic ee ku yaalla waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, wasiiro, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa aaska marxuumka ka qayb galay. Ugu horraynna madaxweynaha Somaliland ayaa sifaynaya shakhsiyadda marxuumka geeriyooday.
Ilaahay Cabdiqaadir Xaashi ha u naxariisto, muslimkii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo ummaddii ay is yaqaaneen ay saaxiibka ahaayeen iyo intii taqaanabana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Wasiirro, xildhibaana iyo madax dhaqameed kale ayaa marxuumka Rabbi uga beryey in naxariistii janna uu ka waraabiyo.
Marxuumka aynu maanta joogno aaskii tacsidii Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo qarankaba Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay isaga jannadii ha geeyo, Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Ummadda halkaa isugu timi iyo dhammaan wanaaggiisa ka markhaati furtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ku yidhi: "Antum shuhadaa ullaahi cala alard." Waxaad tihiin markhaatiga Ilaahay ee bini aadamka Ilaahay uga markhaatiya dhulka. Waxaynu ka markhaati kacaynaa inuu nin wanaagsan ahaa.
Taasi waa xaq. Wuxuu inooga baahan yahay duco maanta inaynu u ducayno, aynu saamaxno. Taasaa inoogu weyn waxaynu qabanayno. Ilaahay ha u naxariisto. Intaa waxaan raacinayaa Cabdilqaadir, adduunyada waa imtixaan. Imtixaankaa dibata qofka faa'iisaana aakhire jannuu tagaa, qofka saaqidaana cadaab buu tagaa. Waxaan ka marakacayaa Cabdilqaadir inuu adduunyada baaskareeyey wixii Ilaahay uga baahnaa ama uu faray.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Qof aad iyo aad u wanaagsan, samafal fara badan geystay, qarankan wax fara badan oo nabaddiisa iyo horumarkiisa ka soo shaqeeyey, meelo badan kaga soo shaqeeyey hantidiisa iyo xooggiisa, jidad soo dhisay, qalab maxaanku dhahday fara badanoo maanta la adeegsanayo mustaqbalka dhow oo dhan maxaanku dhahday soo ururiyey, hantidiisa ku bixiyey. Samafal waxaan ahayn oo Cabdilqaadir Xaashi intii dalka lagu soo noqday iyo intii uu maalgashiga intan leega Hargeysa ka sameeyey, ee Berbere ka sameeyey, ee Burco ka sameeyey, waxaan samafal, horumar, nabadgelyo aan ahayn kamuu shaqayn.
Halkan tacsiyan ku diraynaa dhammaan qaraabadii Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo ahaa marxuum ku sifoobay wanaag, samafal, inuu waxyaabaha khayriga uu maaragtay in badan ku lahaa, sidoo kalena ahaa ganacsade weyn oo waddanka wax badan kusoo kordhiyey. Ilaahay ha u
Marka hore dhammaan qoyska iyo qaraabada Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo, Ilaahayna cawil khayr qaba ugu bedelo.
Tacsi aan ku matalo mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo urur weynaha dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland inaan gaadhsiiyo ummadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Xaashi Cilmi. Ilaahayna waxaan uga baryayaa marxuumka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay godka u nuuro, dembigiisana Alla dhaafo.
Walaalkeen Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay subxaana wa tacaala oo tiisii xaq ahayd u timi, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo hana u dembi dhaafo. Cabdiqaadir maanta wuxuu inooga baahan yahay duco. Dhammaan shacbiga Somaliland iyo qoyska reer Xaashi Cilmi iyo asxaabtiisii dhammaanba waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo gerida Cabdilqaadir. Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin weyn oo culus. Waxaa markhaati u ah maanta xabaashiisa. Xabaashu waa maalinta qofku dhinto waa markhaatiga ugu horreeya ee addoonku helo.
Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteenba iyo dhammaanba shacabka Somaliland, ehelkiisii, qaraabadii iyo qoyskii, carruurtii uu ka tegey. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo saadiqa. Marxuumkana Ilaahay jannata farduusa ayaynu Alle u weydiinaynaa.
Innagu waxaynu naqaanaa hay'ado dadka caawiya oo ajnabiya oo magacya leh.
Cabdiqaadir wuxuu ahaa hay'ad kuwaa u dhigma, laakiin magac baanu lahayn. Innagu magacyo noogu yeedhna, magac muu lahayn. Waxaa ka mid ah dawga cad ee waqooyi tagtay ilaa Jabuuti, guddiga dhisaysa chairman buu ka ahaa, xoolo badan badanna wuu ku bixiyey. Xabaalahan maanta au martida u yahay, innaguna joogno, cagafyadaa lagu qodo darawaliinta wadda mushaharkooda isagaa bixin jiray. Waxaa kaloo ka mid ah ardayda danyarta ah ee jaamacadaha ku jira, in badanoo ka mid ah oon qoyskiisaba ahayn ayuu ka bixin jiray fiiga.
Waa shakhsigaa mar walba ku tilmaamnaa inuu dalka wax u qabto, ummaddiisana wax u qabto. Geeridu waa xaq, waa arrin wayna wada sugaysaa, saacadduna waa iska timaadaa, wax laga dhuuman karo maaha. Waxaan u rajaynayaa saaxiibkay marxuum Cabdulqaadir in Ilaahay jannada firdows ka waraabiyo.
Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay waxaynu uga weydiinaynaa inuu u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto, jannatu firdowsa ku arsaaqo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland tiirkaa adaga inaga baxay Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiina inaga siiyo.
Waxay naga baxay maanta shakhsi miisaan culus ku lahaa jamhuuriyadda oo dhan, shakhsi ahaa mutadawac u shaqeeya ummaddiisa, shakhsi yacni maaragtaa dadka jilicsan og, nin qiimo iyo qaaya leh, waddaniyaddu ay ku fog tahay ayaa maanta inaga baxay.
Maanta waxaynu aaskiisii joognaa Cabdiqaadir Xaaji Cilmi oo ahaa shakhsi qiime iyo qaaya ku leh qaranka Somaliland, nin isagoo nool in badan loo markhaati kacay wanaaggiisa iyo qiimihiisa uu ku leeyahay Somaliland. Allaha u naxariisto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.